Yahay si qaldan oo ah inuu ninkii beer wada noqonayo. Taasi waa qodob. Waxaan isleeyahay haddii meesha ay jiro maanta xataa tijaarteena iyo dadka lacagta leh iyo wuxuba si qaldan bay iyaga laftooda u fahamseen. Imka waxaad arkaysaa nin taajira oo gadbad yaroo daqiiqa ama waxoogaa yaroo qasacda yar dibadda kasoo dejinaya, laakiin aan isaga laftiisa ku tala jirin, aanuba haysan waxaan la beeri karo in la horumarin karo. Maanta haddii ay nimanka tijaarta ah ee run ahaantii nimanka tijaarta ah ee aaminsan run ahaantii in dee waxuun lasoo dhoofin karaa, haddii ay iyaga laftoodu fikirkaa bedelaan oo dalka ay investment geliyaan oo ay dhaqaale geliyaan oo beero wada sameeyo, oo run ahaantii ninkii tijaarka wuu karaa inuu mashruucii la soo baxo, midhihii warshadiina uu keensado, dabeeta tadawurka saa u sameeyo. Tijaartii baa si qaldan u fahansan, shacabkii baa si qaldan u fahansan, ardaydii si qaldan bay u fahansan tahay. Xataa qofkii beeraha galay, sida Cabdisaar kuu sheegay, waxaa la odhanaya waa nin dee sodigii intaasoo dhan soo dhiganayay dugsiga, maxaa iminkaad beer dib u baranaysaa? Waaye maalin maalmaha kamida nin odaya ayaanu kulanay. Dabeet wuxuu igu niyo maxaad barataa? Dabeet waxaan ku iri horta agriculture wuu ka ballaaran yahay beer keliya. Agricultureka waxaa la idhahdaa, sida Cabdisataarba sheegay, waa in xoolahana dhaqashada xoolaha iyo wixii beerasho ah. Dabeeta nin odaya baan ku iri cilmigaasaan bartay. Wuxuu igu waryaa beer cidi igama taqaano, ilaa awowgii baa soo beerayay. Marka dadkii xataa dadkii reer miyiga baa saa u fahamsan. Talabaad waxaan isleeyahay jaamacadaha dalka oo aan iyaga laftooda ku degdegin. Imika waxaan u malaynaya dufcadihii naga dambeeyey way ka badnaayeen dufcadaha imika ku jira kuliyadda beeraha ee jaamacaddeenu kasoo baxnay, way ka badan yihiin intii hore. Marka taa lafteedu jaamacaduhu xilli dambe ayay wada fureen, oo imika jaamacado badan baa furay. Golis way ka furan tahay, Hargeysa way ka furan tahay, Burco jaamacadda Burco ee dowladda way ka furan tahay. Waxaan isleeyahay Camuudna dee waabay ka furnaan jirtaa wel imika.
Waa tahay, haddaba adoo soo gaabinaya, Mubaarak Saleebaana halkan dhinacayga mu fadhiyo ina sugayaa. Adoo kow iyo laba leh, faa'iidada ay u leeyihiin ummaddan beeruhu, dadku way wada ka wada dhegeysayn. Beeruhu way wada garanayaan. Marka beer la soo wada qaado, dee cuntadii iyo raashinkii meel kale kama imanayaan, laakiin taa aqoontaada tay dadku arkayaan maahe, mid kale, angal kale oo aad wax ka tusi kartaan.
Allahuma salli calaa Maxamed. Kolley muhiimadda beeraha markaynu leenahay, ama ha noqoto xoolihii ama ha noqoto dalagii la beerayay, waxaan isleeyahay dhowr faa'iido baa jira. Maanta dadkeena ama dalkeena waxaa lagu sheegi karaa inay yihiin food insecure, dad aan cuntadooda ku filan. Waa qodobka u muhiimsan. Adduunyadana qofku markuu cuntadiisa helay ayuu si kale u fakeri karaa, ayuu si kale u fakeri karaa. Muhiimadaasi waa ta koowaad ee beeruhu ay leeyihiin. Ta labaad, maanta nolosha Somaliland waynu ognahay, waa nolol qaali ah oo aan dad badan ku noolaan karin, aada u adag tahay. Waa aragtaa nin maanta dhalinyaro badan ka tahriibayso, dhibaatooyin badan ka dhacayaan. Waa noloshaa qaaliya, noloshaa kor u kacday. Waxaad arkaysaa maanta yani kiilooga bariiska ah intaa $1 baa la siinaya. Waxa yare aad yani wixii cuntadii qoyska uu ku noolaan lahaaba aada u qaaliya, very expensive ah. Marka waxaan isleeyahay haddii meesha kuliyadda agricultureka, haddii yani waxbeerashada hore la horumariyo, nolosha dalku cheap bay noqonaysaa. Waa qodobka labaad. Ta saddexaad waxaan isleeyahay maanta waxaa jira unemployment badan baa ka jira, shaqa la'aan badan baa dalka jirta. Waxaana kolley ugu badan baan filaya maanta magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha haddaad eegto gobolada dadka degan, waxaan isleeyahay markaa 10 qof aragtaba, saddex ama afar qof ama shan qof waxay ka yimaadeen baadiyaha ama miyiga. Taasina waxay keenaysaa mar haddii aan dadkii halkoodii lagu horumarin reer miyiga ah oo aan la tusin dariiqii ay wax la soo bixi lahaayeen, hadday wax la soo baxaan kama yimaadeen migrationkan muu dhaceen ama immigrationkan soo barakacni. Taale agricultureka in la horumariyaa waxay faa'iido leedahay in shaqa la'aanta horta la dhimo, waa qodob. Qodobka kale, in dadka reer miyiga ah halkooda rehabilitation lagu sameeyo, dibudejin, dabeet halkaa ay yaalaan haddii dadka la horumariyo. Intaasaan kusoo koobi lahaa faa'iidooyinka, inkastoo ay faa'iidooyinkeed badan yihiin.
Aad ayaad umahadsantahay, Mubaarak. Saleban wuxuu Mubaarak ka dhawaajiyey inay shaqalaan ama employment ay ka jirto. Ma jirtaa dalaggu markuu soo go'o, iminka dadkeena reemiga ama dadka waxay beertaan badanaa marka beeraha bustaanka ee biyaha ku baxamaan ka imana, kuwa oomanaha waxay beertaan hadhuudhka, galleyda. Ma dhacdaa in waktiga galleyda ay soo go'do uu suuqu jabo? Taas miyaanay ku keenayn dadkii niyad jab iyo saameyn aanu qofkii reer guuriyaga ama qofkii beerta muddada 6da bilood ama uu soo samrayay aanay dhacayn inuu iska daayo? Midda kale, waxaa jirta kuwan bustaanka markaynu imano, tamaandhada, khudradda geed yarta la yidhaahdo, markay soo go'aan gebigooga mar keliya soo wada go'aan, suuqii bay isku cidhiidhiyaan. Kabacdi halkaana lacag yar Iyo hawl badan ayaa dhacday. Mar kasta marka dadka beeraleyda ah ama dadkan beeraha ka shaqeeya aada wareysatid, waxay ku odhanayaan kharashka ku baxay beertaas iyo wixii ka soo noqday waxaa 50% ka badan kharashkii ku baxay.
Bismillah, waad mahadsantahay, Cabdishakuur. Waa caqabad jirta runtii. Su-aashan aad i weydiisay oo caqabad ballaadhan oo dalkao dhan ka jirta iyo beeraleydeena haysata. Ka beer ahaan, saddex arrimood baa muhiima marka loo baahan yahay. Waxa weye dadkan beeraleyda inay fahmaan intaanay suuqa waxa weeyaan aan la keenin oo waxa weeye aan dee laakiin waxa weeye dalka guud ahaan saddex arrimood baa muhiima in beerahii lagu aynu ka yeelano siyaasad guud ahaan. Horta waa inaan yeelano siyaasad guud oo beeraha ah oo inta dadka aqoon-yahanka la isugu yeedho la yidhahdo: "War, waxan baa jira dalkii, sidee baynu ka dhignaa waktiga muddada intaa leeg, maxaynu kaga talagalnaa?" oo ummadoo dhan laga qaybgeliyo. In la sameeyo cilmi baadhisyo: maxaa bixi kara dalka, maxaa ka bixi kara? Waynu ognahay bariis baa maalmo dhaweyd, sidii Mubaarak sheegay, bariis baa ka dalka oo dhan lagu tijaabiyey. Ha maxaa inta research la sameeyo, wixii bixi kara, waxaan bixi karin, waqtimaa loogu talagalay, maxaynu hadda inoo bixi kara aynu dalkeena aynu ka dhigi karna. Research iyo horumarin joogtaa in la sameeyo. Waa ta labaadee in la sameeyo policies iyo waxa weye regulations lagu dhaqo beeraha dalkeena guud ahaantii. Ma jiro hal xeer oo beeraha loo sameeyey. Arrinkaa mayaa qaadan karaysaan? Ma jiro. Adduunka kale waxaa jira 200 oo xeer, 200 oo act baa adduunka kale ku dhaqmana, 100 act oo ku saabsan sida tamaandhada loo maamulo, sida beeraleydu ay u dhaqmayso, sida cashuurta looga qaadayo. Maanta ma jirto beeraha guud ahaan hal xeer oo wasaaradda ama beeruhu soo draft garaysay oo keentay golaha wakiilada oo deetna la approve gareeyey ama dalka guud ahaan lagu dhaqay. Marka policies baa loo baahan yahay weliba aada u fara badan oo lagu dhaqo oo lagu xisaabtamo oo lagula shaqeeyo oo dadka lagu xukumo. Ta kale waa marketingka, waatay hoos imanaysaa su-aashaada aad weydiisay. Marketing inuu helo waa in suuq uu helo wixii dalagii soo baxayay. Dalagii soo baxayay waa in la yidhaahdo maanta waxaa loo baahan yahay intaas oo cabirka intaas inuu soo galo dalka oo tamaandha ah, oo beeraleydu aanay ka soo jarin tamaandhada ilaa iyo suuqeeda ay haysato. Isla markaana dawladdu sameyso suuqyo maalintaa lagu jeegareeyo, la yidhahdo suuqaasi waxa weeye intaas baa tamaandho looga baahan yahay degmo heblaayo, intaasaa looga baahan yahay. Yacni qofkan beeraleyda waa in laga damaanad qaado dawladdu haddii aanay kab u sameyneyn oo dawladdu aanay kab u sameyn karin oo aynu ognahay ilaa xilliga inaanay jirin iyo hay-aduhu toona, in la sameeyo marketingkii, in dawladdu ay involved ku noqoto oo ay sameyso. Ninkii beeraleyda bariiska maalinta dhoweyd waxaa la yidhahaa qofku markuu saa usoo gooyo bariiska, caqabada haysata anigu waxaan odhan lahaa waxa weeye waa ta mishiinada. Qofkii bariiskaas uu soo goynayo qarashka ka gelayo iyo tumista dambe iyo intuu galka ka saarayo, intaasaa dhibaato ah oo aanu qofkii aanu iska bixin karin. Marka intuu dalagii beeraleydii markay waxeedii soo goosatay tabaceedii ay geliso, dawladdu inay ka damaanad qaado iyo ummaddu waxa weye inta suuqii loo heli lahaa oo suuq loo sameeyo, warshado yar loo sameeyo, ta tamaandhada sameysa la sameeyo, oo ta caynkan chibiska sameysa la yacni waa in dalagaas soo baxaya marketing loo helo, suuq laga iibsado oo dawladdu u sameyso. Haddaan kaa la helinna, waxaa la yidhaha post harvesting. Marka laga soo bilaabo markuu ninka beeraleyda waxay cidda maamulka ee deegaankaa joogtaa ka mas-uula xabaddaa tamaandhadii inaanay gaariga ku dul burburin, inaan suuqa marka la keeno aanu gaari jirin, inaanay ka daadan oo daasad inta lagu soo qaado deetana aan weelka lagu ridayo xabadda xumaatay ee laga yaabo 100 midh inay xumayso oo tamaandho ah ama 100 midh oo dalagii qofkii soo gooyay inay sii xumayso. Meelaha la gelinayo containerada lagu xareynayo inay noqdaan qaar damaanad qaadaya safety-ga midhahan soo go'ay. Marka waxaad arkaysaa xabxabka baalka la yidhaahdoba inta badan dadku indhaha toos u saaraanoo ay arkaan isaga oo inta laga soo jaray xeeb gunteed ama laga keenay Kalabaydh ama Allay Baday, in Hargeysa uu ku yaalo 3000 oo shilin. Nin baa ku tabcay, beeraley baa soo goysay, yacni khasaare badan baa halkaa kaga dhacaya. Marmarka qaarkoodna inaanad goynba oo 30,000 oo shilin xabadii 3,000 shalay ku taalay 30,000 oo shilin ay taal. Fluctuationka suuqa waxaa sababaya Suuq la-aanta iyo suuq xumada iyo dadkan marka soo wada goynaya bahalka ee aan loo odhanin maalinta adigu beertaada ka bilow, maalintaa markaad maraysa intaa beer, haddana kala dadambaysi dalagaagi maalinaha ku wada shun. Beeraleydii oo dhan hadday maanta wada beerto, berri buu soo wada go'ayaa dee, maalin buu usoo wada go'ayaa, deetana maalintaas suuqi badhaysi buu ku noqonaya. Waxaan soo jeedinaya waxa weeye in la sameeyo dadka beeraleyda ah, haddii aan la kabaynin oo beeraleydii aan la kabaynin, in marketingkeeda looga qayb qaato oo suuq loo sameeyo beeraha.
Aad ayaad mahadsan tahay. Anoo isla baaqa iyo gunaanadka barnaamijkeennan maanta Hargeysa Somsat oonu kusoo qaadanay, daawadayaal, beeraha iyo doorka ay kaga jiraan Somaliland, isla markaana ay agtayda fadhiyaan khabiiro ka qalin jabiyey jaamacadaha dalka oo kuliyadda beeraha ah. Saleban, adaan su-aasha ugu dambeysay ah, baaqa maanta yaad is leedahay ama dhiirigelin adoo ka faaidaysanaya TV-ga Somsat maanta barnaamijkan halkan nagu casumay, yaa is leedahay maanta dhiirigelin ama wacyigelin halkan uga jeedi oo ku saabsan kuliyadda beeraha iyo sidii beeraha loo daryeeli lahaa?
Waad mahadsan tahay, Cabdishakuurow. Maamaha Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa, "Dadka hawsha nacaye dhulku hagar ma yeesheen." Yacni dadkan waxa weeyaan aan doonayn inay dee wax badan inay de dhulkii waxgeliyaan, dhulku wixii dee waxa weeye mid wax walbaaba halkii uu ku habboonaa uu ka soo baxaya. Dadka hawsha nacaya dhulku hagar ma yeesheen, waxaan soo jeedin waxa weeye guud ahaan shacabka Somaliland inay gacantooda wax kula soo baxaan. Waxaa la yidhahdaa, "Gacmahaagaa biyo lagaga dhargaa." Yacni haddaanad adigu beeran wixii aad quudanaysay oo adduunka aanad ku gumaysan waxaad soo saartay, adduunku maanta waxa aad arkaysa, dal aad arkaysa ee la leeyahay quwad bay leeyihiin, waxay ku gumaystaan dadka productionka dalkooda kasoo saaraan ay dibadda u iibgeeyaan bay ku gumaystaan, oo maalintay doonaanna ku kiciyaan, maalintay doonaanna waxa weeyaan ay dee hoos ugu dhigaan. Marka shacabka Somaliland oo dhan waxaan usoo jeedin lahaa in beeraha la qoto oo lagu fooganaado. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda iyo wasaaradda beeraha iyo cid kastoo involved ku ah sectorka beeraha, waxaan odhan lahaa waxay u baahan yihiin, beeruhu uma baahna in waxa weeye la fadhiyo oo marba projectka yimaado lagu shaqeeyo. Waxay dalka iyo dadku u baahan yihiin qorshe midaysan, policy guud oo qarankan yeesho oo lagu hogaamiyo environmentkeena xumaaday ee isbaaba-aya ee maanta desertka aynu haddaynu sidaa kusii socono waxa weeyaan sababaya desertka maalmaha sanadada soo socda, inaynu wax ka qabano, inaynu dhulkeenana wax kala soo baxno, inaynu siyaasad guud oo qaran aynu ka yeelano. Taasaan kaga baxaya, waanad mahadsantiin.
Aada ayuu mahadsan yihiin Saleebaan Cabdistaar Dubada oo dhinacan iga xiga iyo Mubaarak Xaamud Axmed, ay labadooduba ka mid yihiin ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Golis kuliyadda beeraha. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeenii Hargeysa iyo Somsat. Waa film qaadi Cawil Cabdi Kaahin iyo soo saarista anigoo Cabdishakuur Haybe ah. Waxaan igaga tegaynaa dhammaantayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
فبالجهالة قد خابت مساعينا، من ذا يفرج كربا بات يضنينا.